Dhaqashada shinnidu waa xirfad soo jireen ah, balse markaan waa mid ka cusub qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug. Halkan waa xarunta xanaaneynta iyo daryeelka shinnida. Waa shirkadda soo saarista malabka dabiiciga ah ee Kaafi. Waxay xarunteedu tahay deegaanka Kuwait ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waa goob sida kuu muuqata u diyaarsan xanaaneynta shinnida iyo soo saarista malabka dabiiciga ah ee dalka. Haddaba warbixintan aan u kurgalayno shaqada halkan ay ka wado shirkadda malabka ee Kaafi, waxaan ku ogaan doonaa waxyaabaha ay u baahan tahay dhaqashada shinnidu, caqabadaha haystaa dadka dhaqda shinnida, nolosha iyo dabeecadaha shinnida, iyo ugu dambeyntiina sida malabka shinnida uga qayb qaato caafimaadka, dhaqaalaha iyo nolol maalmeedka bulshada. Shinnidu waa ay dagaalamaysaa, shaqaaluhuna shaqadooda ayay wataan iyaga oo adeegsanaya qalabka shaqada. Waxaa ka muuqata firfircooni iyo khibrad dheer dagaalka shinnidu oo aan aniga iyo saaxiibada halkan warbixinta aan ka diyaarinayno ina saameeyey, iyaga aysan dareemin oo waa kuwo la qabsaday shaqada. Waxaan mar kale wax ka weydiinay Maxamed caqabadaha adag ee haysta dadka dhaqda shinnida, gaar ahaan shirkadiisa Kaafi, caqabadaha ay kala kulmaan xilliyada noocaana.
Caqabadaha waxaa ka mid ah waa waaweyn, geedi badan baa sida bishii waxaa suuragal ah ilaa 3 jeer, 2 jeer geedi in la guuro. Waxaa weeyaan ubaxa oo meesha la joogto meel kale loo guuriyo. Caqabadaha ugu waaweyn oo naga soo maro waa geedigaas joogtada ah. Waa kalifaya in la guuro oo hadba meel loo hayaamiyo bishiiba dhowr jeer. Waxaa kalifaya waa cimiladaas kala warwareegayso oo marba meel ku kala dambeynayso iyo daaqa.
Soomaalidu waxa ay si fiican ugu baraarugsan tahay faa'iidada malabka, laakiin inta badan waxaa ku abuuran shaki ay ka qabaan sugnaanta iyo saxnaanta malabka suuqyada la keeno, maadaama ay jiraan in la soo mariyo farsamooyin kale oo doorinaya asalka malabka. Shaqada soo saarista malabka oo bilaabatay galab dheer, howlwadeennadu waxay qabteen shaqo adag oo ah inta badan culayska shaqada malab soo saarista. Hadda waxaa la gaaray xilli habeen ah, waxaana bilaabanaya weji kale oo ka mid ah shaqada soo saarista malabka shinnida. Hawshuna waa ka fududahay sidii hore, sida ay noo sheegeen howlwadeennadu, maadaama uu meesha ka baxayo dagaalkii shinnida oo aan habeenkii dagaalamin.
Waxaana halkan galabta goorta aan imaanay la guda galay shinnida maalitaankeeda. In shinnida la maalo waa ereygu cusub, wuxuuna ka mid yahay ereyada aan galabta halkan ku bartay. Ereyo kale oo loo yaqaano qalabka iyo sidoo kale xanaaneynta xayawaanka loo yaqaano shinnida ayaan halkan ku bartay. Xilligan waa xilli habeen ah. Ugu dambeynna waxaa la soo gaaray in markaasi la hagaajiyo malabka, wuxuuna maray siyaabo kala duwan oo looga saarayay qalabka kala duwan ee markaasi shinnidu ay ku diyaarisay malabka, sida ay muuqaalka idinkaga muuqanaysa. Sidoo kale halkan waxyaabaha dareenka goonida leh waxaa ka mid ah in goobta shaqadu ka socoto deris ay la tahay halka ay ku xariisan tahay shinnidu. Dabcan dad badan ayaa isweydiinaya sida shinnidu ay caqligal ku tahay kumnaan shinni ah in goobta shaqadu ka socota ay deris la tahay, laakiin waxyaabaha kale oo caawa barana ay qayb ka ahayd shinnidu habeenkii aysan aada u socon ama aysan waxyeelo gaarsiisan karin, halka galabtay aan isticmaalinay qalabkan aad ujeedaan oo ah qalab loogu talagalay in goorta lasaga difaaco goorta shaqada laga qabanayo shinnida ama la diyaarinayo malabka shinnidu ay halkan ku diyaarisay. Dabcan kambaniga la yihahdo Cafi oo ah kambani caan ku ah ka shaqaynta malabka dabiiciga ah ama naturaalka ah, keenana magaalada Gaalkacyo, ayaa halkan ku xanaaneeyay shinnidiisa. Sida idiin muuqato, mas-uuliyiin kala duwan iyo shaqaale kala duwan oo halkan ka shaqeeya diyaariyana shinnida ayaa goobta ku sugan. Waxay u tababaran yihiin sida ay shinnida markaasi malabkeeda usoo saari lahaayeen.
Waa tahay, wakaas aad ujeedaan waa faaruq hadda. Wakaa waa khafiifkaas, waa fudud yahay, waa yahay, waa sidaas aad ujeedaan, waa faaruq hadda. Waa faaruq, waa bedelayaa kuwan faaruqa ah. Waxaan rabaa in la xareeyo, loo celiyo haddii aan la yidhaahdo. Waa kuwaa, waa kuwaas, kuwaasoo dhan.
Waa faaruq, waa malabkaa laga shubay, waa kuwaana bedelaya. Kaas wakaa waa buuxaa. Haa, wakaa in la bedelaa la rabaa. Wax faraa lagu taaban mahayo. Mashiinkaasaa looga shubayaa. Kaas aad ujeedaan waa sajalkii. Waa 9-ka bishii 8aad 2025. Waa shirkadda Cafi Honey Product Natural. Waa malab dabiici ah. Wakaas aad ujeedaan waa markhaati madoonto. Ilaahay baana ku mahadsan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Kan waa sajalkii.
Ha, kaas waa sajalkii.
U diyaar yahay in lagu qabto.
Hadda wuxuu u diyaar yahay in laga fiiqo sajalka oo kadibna mashiinka waa kan laga shubo. Aan fiiqe.
In sidaa looga fiiqo.
In sidaa looga fiiqo. Wakaa, kana waa laga soo fiiqay, waa sajal kaloo la fiiqay.
Kana waa fiiqan, waa sajalkii.
Kana waa sajalkii, kana waa la fiiq.
Kana waa la fiiqay.
Ahey, mar shalada ID mar birta ID.
Way dabooshaa macnaha.
Haa.
Markay diyaariso.
Tan ii qabo.
Saa iga war, way dabooshaa.
Markay dhammayso, ay dhammaystirto, way dabayshaa, ay shaqadeeda dhammaysato, afka ka xirtaa. Wakaa xiraalkii aan ka fiiqahayo. Wakaa malabku ka shumi mahayo, in la furo maahane. Waa shay intay dhammaysay sajal ay ka dhigtay. Waxay ka turjumaysaa shaqadii way dhammaysay, waa dhammeeyey malabkaa layga shubo. Waa shirkadda Kaafi ee malabka Honey Product. Waa 25-ka bishii 8aad, caawa ay 9 tahay. Wakaa malabka aan shubaynaa, waa malabcadahaas. Wakaas Ilaahay idankiisaas u eegyahay. Wakaa waa miiraynaa xoogaa, waxaan ka reebreebaynaa xabadda shinnida raacday iyo waxaasaan ka reebreebaynaa. Wakaa waa malabka cad. Wakaa.
Malabkan waa nadiif, waa sida loo abuuray oo loo sameeyay, shirkadu u samaysay. Sidaasaa waxaa weye loo qaadaya xarumihii iibka iyo
Arkaysaa markaan meel kale aan guurinay.
Wakaa aanu shubayno malabkii. Wakaa, Ilaahay waa ku mahadsan. Waa shirkadda Kaafi Honey Product. Waa malabka dabiiciga. Wakaa waa malab cadde, waa cadaad. Sida aad ogtihiinba bulshooy, geedka la yidhaahda cadaadku wax badan buu dawo u yahay, sida xabagtiisa iyo wixii la mida. Malabkiisa haddii la helana waa si gaara. Malabka bulshadu ha ka faa'iidaysato, dadka waaweyn, dadka yaryar, odayaasha. Halkan aan joogno waa xarunta shirkadda Kaafi ee malabka soo saarta. Waa magaalada Gaalkacyo, waa kasoo horjeedka madaxtooyada, isgoyska Xeradayax. Halkaa weeyaan xarunteedii lagu gadi jiray, dukaankii, xaafiiskii baan hadda joogaa. Wakaa malabkii oo saafi oo diyaarsan. Ku soo dhowaada. Alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Wakaa isagii oo orginaalkii ah oo caagiisii iyo adeegiisiiba ay diyaarsan yihiin. Xaruntuna wataa, waa sidii looga keenay xaruntii lagu lisay oo ay shinnidu deganayd. Meeshii labaadoo lagu gaday oo lagu beecinayna waa tan rugteedii. Baadiyaha waa degan tahay, waa lagu soo lisaa, waa laga soo qaadaa, halkaanaa la keenaa. Waxaa loo iibiyaa kaa waa kiilo, kaana waa saaad aragtaan waa nus kiilo, kaana waa rubuc. Saddexda item baa loo iibiyaa. Qofkii rabaa sida jeergaan oo kaleeto asagana waa la gadaa. Qof walba inta uu rabo waa laga gadayaa, intii loo baahana waana laga helayaa insha Allah.
Dhaqashada shinnidu waa xirfad u baahan dulqaad iyo dadaal dheeraad ah. Shirkadda Cafi Honey Production waa tusaale cad oo muujinaya sida hal abuurka iyo gacanta bini'aadanku ay u soo saari karaan malab shinni oo dabiici ah.